Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddan ee gobolka Saaxil oo maanta iskugu yimi xafiiska guud ee uu xisbigu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxa ay taageero xooggan u muujiyeen dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xubno ku hadlaya afka taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta iskugu yimi xafiiska guud ee xisbiga ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin hadalka ka soo yeedhay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Waddani, waxayna madaxweynaha Somaliland ay ugu baaqeen inuu doorashada ku qabto wakhtigeedii.
Haddii aanu nahay taageerayaasha Waddani ee gobolka Saaxil, waxaannu maanta halkan isugu nimi, aanu shirka jaraa'id u qabannay inaannu ku taageerno baaqii musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan leenahay baaqaasi waannu qaadannay, siduu guddoomiyuhu yidhina waannu u qaadannay. Ilaahay hadduu ka dhigo maalinta loo baahdo diyaar baanu nahay, haddii mudaharaad noqoto oo xukuumaddu sharciga ay ku soo noqon weydo. Dowladdana waxaan leeyahay aan ka maraataynin doorashada ee doorashada qabo, doorashada dastuuriga ee diyaarkaa qabo. Casraawi baa waxaa laga sheegayay gabay uu tiriye Casraawi, wuxuu yidhi: ma daliilka muuqdiyo dhuxul hoos ka dararto istilaalimaysiyo dambas baan aqaanaa, ma darmaanta boodeediday baan u jeedaa, halkuu deer wakhtigu dhigo dib baa looga sheekay.
Xukuumaddii waxaa loogu kari laayahay sharcigii u hoggaansano oo doorashada qaboo dalka toos u hoggaami. Waxaan leeyahay doorashada xukuumaddu ha qabato. Annaguna haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaanu diyaar u ahay qiimo kasta ka kacaysa siduu musharaxa iyagu sheegay. Haddii doorashada la qaban waayo, mudaaharaad iyo wax la mida iyo diyaar baanu nahay inaannu isgarab taagno musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha. Waxay go'aankaa ka soo baxay baanu taageersannahay. Qaar baa meelaha kale Waddani Cabdiraxmaan Ciro muu ahayn baslem. Cabdiraxmaan iyo bahdiisa iyo xisbigiisa iyo meeshuu ka soo jeedaaba waa kuwii dhiigga 18-ka May u soo cabbay. Waxaanu leenahay kuwa caanaheeda cabbayo, annagu may dhiiggeeda baanu soo cabnee, kuwa caanaheeda cabbayow toos u socda.
Sida uu sheediyey laga baydho adduunka iyo naftu mid kastaaba waa u huraynaa, dee sidaa weeye.
Gobolka Saaxil oo dhan ama taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, waxaanu taageero buuxdo u haynaa baaqii murashaxa xisbiga Waddani Doctor Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wax kastoo ay yidhaahdaanna waanu ku taageersanay, waanu kula soconnaa. Xabad baad sheegaysaaye dee wax kasta nagu yidhaahdaan waanu ku taageersannahay.
Waxaa ka mid ahaa Weeqaasi, waxaa ka mid ahaa eryadiisii Allah u naxariistee: nin kastoo salaan dheer u baxa siibashaa xigee suldaaro waa halis ninkay rag is seegaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa, maxay hayday, Muuse inuu xilli doorashadiisa inuu xilligeedii ku qabto, inay doorashada waqtigeedii qabato oo 13-ka Nofembar inuu doorashada qabto, xilligeedii qabto, xilligaasoo ku munaasiba oo dalka iyo dadkuba wuxuu u baahan yahay waa isbeladoon. Dalka wuxuu u baahan yahay maanta wayn arkaynaa xaaladaha ka jira waddanka, abaar baa ka jirta, sixir barar baa ka jira. Berigii Muuse qabsaday wuxuu ahaa shidaalka 10-ka litir waxaan 46 baa ahayn, maantana wuxuu maraya waxa weeye 100 leen ayuu maraya. Waxaan u diyaarnahay annagu wax kasta oo maxay hayday isbeddel keenaya, wax kasta oo maxay hayday taageero keenaya, inaan maanta la garab taagannahay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay waddanku wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay, sinaan buu u baahan yahay, wax wada qaybsi u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Looma baahna Somaliland la kala sheegto, waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay. Taana diyaar baa u nahay wax kasta oo dhaca. Maantana waa ayaan daro raggii bacadka wareegayay ee waddanka u soo halgamay ee majaahiyiinta ahaa ee qarratooyinka iyo abeesooyinka u soo cunay in maanta raggii jimca raac ahaa ee maxay hayday Hargeysa joogan ee ka yidhaahaan dalka maydaan u soo halgamin. Taana waxaan aqbalaynaa maaha, harena waan ugu soo halganay, iminkana waa.
Maanta waxaan halkan isugu nimi inaan ku taageerno hadalkii ka soo yeedhay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo maxay tolay oo ahaa haddii doorashada lagu qaban waayo wakhtigeedii, anaguna Muuse Bixi oo sharciga ku qaadato madaxa, anaguna waxaan ku qaadan doonaa cagaha. Somalilandna mujaahidnimo iminka ma jirto, 91 baa ugu dambeeyay Somalilander baa la wada yahay. Haddii la wada noqon waayo waa la kala lahaan doonaa.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.